Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maas aad ka duceyn doontiin, khaasatan gabdhaha iyo wiilasha xaaska ah, insha Allah, ama hooyooyinka iyo aabooyinka xaaska ah aad ayay uga duceyn doonaan. Waxaa kaloo aad uga duceyn doonaan dadka xoogaa madaxa inay yara dhaqdaan jecel. Runta haddaa idin sheego, madaxa caafimaadkiisa dhaqitaanka badan uma fiicna, wasaqna hadda ma habboona. Isbuucii madaxa waxaa ugu fiican inaa hal jeer aa dhaqdid, waayo timahaada haddii isheeg dhaqitaanka aa ku badisa, xataa qofka ugu timaha jilicsan haddaan ahaan jirtay, timahaada raf ayay naqanayaan, timo qallalan ay naqanayaan oo jajabaayo oo rafaad ka muuqdo oo nuurka iyo nuxurka ka taga ayay timahaada naqanayaan. Intaan maaska u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Videogan labadeeda kanaal waa soo gelin doonaa. Kanaalka weyn sababta aan usoo gelinayo waxay tahay shacbiga intiisa ugu badan asay ku xiran yihiin, dad badanaana u baahan maaskan oo xaas ah. Dadka xaasaskaa loogu talagalay, waayo waxay u baahanaysaa isbuucii ugu yaraan 3 jeer inay daahirsato haddii naag la qaba ee tahay. Marka daahirsigii haddii timihii iska qalalan shaambale ee qaadato ee dhaqdo, timihii nuxurkay ka tagayaan, way qalalayaan. Sorry asxaabe, kaamirada kusoo noqda, ciyaalka xooyar soo kala celinayay. Timahaada haddaa isbuucii laba jeer ama saddex jeer dhaqdid, maxaa ku imaan karo? Lambar 1, timahaada inay qalalaanaan ku imaan karaan. Lambar 3, timahaada inay timo oo soo degayo oo seexanayo ma naqanayaan, laakiin timo kale haadsan oo habar jini qabta timo ku yaala camale timahaada naqanayaan. Sidoo kaleenta aflaaqa fara badan ay yeelanayaan, maadaama timihii timo raf ay noqdeen. Timahaada waxay kale sameynayaan markay khaleelka ka bato, isbuucii 3 jeer camal aad dhaqdid, timahaada jajabitaan ayay bilaabayaan. Khaleelka markuu ka bato way jajabayaan. Dadka qaarkooda timaha salkooda markuu khaleelka ka bato, waxay imaataa in timahooda salka hoose ay kasoo siibmaan, ee timihii ka dhacaan, salkii kasoo siibmee way dhicaysaa, ayadoo dheeray dhicaysaa. Laakiin inta ugu badan, tan oo ugu badan dadka oo ku dhacdo waxaa waaye inay jajabaan, dhabarka inay timaha ka jajabto. Shanladaa geliya, way daadanay, waa qabaysanay, waa daadanay. Waxaa arkaysaa musqushaadii wada tin ah, haddaa shanleys is dhahda meesha ku shalaysaysa wada tin ah. Waxaasoo dhan waa khasaaro. Timihii isheeg oo isbiirin lahaay, maxaan ku sheegi rabay, oo midiba midi ka dambeyso ee sii dheereyn laheed oo iskaabi lahaay ayaa nus ka mid ee maalin walba jajabaayo. Marka timahaada waxay leeyahay naqanayaan dhegta haddii dhaafo dhakaanya i dhow. Okay, yacni booskay joogaan ma dhaafaan. Timaha normal ahaan way baxaan, laakiin dhibka waxa keenaya waxaa waaye dhaqaale la-aanta, timaha la dhaqaaleyneynin. Markee baxaan, haddii adiga oo timahaada aad dhaqaaleyneynin, isbuuc kasta wax oo nafaqa leh aadan marineynin, waxay bilaabayaan inay jajabaan. Markii isbuuc kastaba timihii cusbaa kusoo kordhay oo hoos kaga soo kordhay afka horey ka jabayaan. Mar walba tinteeda ma baxaysaa, taagnaaysaa, tintaada way baxaysaa, laakiin dhaqaaleysa u baahan tahay oo qaleelka inaa la dagaaltantid, hadday bacteria leeyihiin sida agoolka oo kale iyo inaa kala dagaaltantid oo ka hagaajisid, insha Allah. Maaskan hadda isheeg waxaa lagu talagalay gabdhaha xaasaska, qof kasta waa marsan karaa, laakiin khaasatan gabdhaha iyo wiilasha xaasaska lagu talagalay. Xataa wiilasha xaasaska qaarkooda ayaga naftarkooda way qabaysanayaan, way u baahan yihiin. Maxaa yeelay ase naftarkiisa waa qabaysanaa, tina u baahan yahay. Nin tin la-aan qof rabta ma leh. Okay, asxaabteedii, qofkii tin lahayn iyo caroonin, yacni timaha waa qofka quruxdiisa qayb ka mid ah waaye. Marka nimanka xataa haddii asaan camal u qastid maaski ee adii odaygaada isku darsada, kis adi marso, kasna asi ha marsado. Adoo asi kaa diida asta khayaarkiisa, laakiin adig gabar ahaantaada asa dooro bidaartiisa ku joogi karaa, laakiin naag bidaar leh xoogaa yar waa laga qurxoon yahay. Marka waa inaa marsataa maaskan. Hataa waxaa ugu talagalay inuu qofka dhibtoonin oo hadduu saq dhex xataa hadduu u talagalay inuu marsado, waayo waxyaaba easy ah oo isheeg tumoo kaa rabin oo shiidoo kaa rabin oo rafaad kaa rabin oo 5 daqiiqo ka yar isku dardarsan kartid, 2 daqiiqo oo diyaar ah, 2 daqiiqo oo iskugu dardaraysaa, diyaar waay waxaada. Maaskan lambar 1, timahaada qaleelku ka saaraa. Waa maas iyo condition iswato, timahaada condition u noqonaa. Sidoo kaleente timahaada qaleelku ka saaraa, timahaada miisaan ayuu u yeelaa, borotiin ayuu timahaada siinaa, condition u noqonaa, timo qurux badan oo maasha Allah oo nafaqaysan ayuu timahaada noqonayaan. Wuxuu kaloo kaa difaacaa shaambadii aad timaha ku dhaqi lahayd. Markaa isdaahirinaysid shaambaa timaha ku dhaqaysaa, difaac ayuu noqonaa. Markii maaskan intaada shaambada madaxa ku dhaqin ka hor aa maaskan marisid.
Oo hal sac aa ku haysid oo kadib hal sac kadib aa iska dhaqdid shaambada, timahaadii iyo shaambada isma arkayaan, waxaa u dhexeeyo maaska u dhexeeyo. Marka timahaada way adkaanaysaa inay qaleel kaa naqdaan, inay kaa jajabaan, inay rif kaa naqdaan. Timahaada ma naqanaysa taas. Timo caafimaad qaba oo qurux badan ayaad lasoo baxaysaa insha Allah. Timahaada jileec soft ee noqonaya oo qoyan oo maasha Allah kala baxbaxsan, jilicsan oo maasha Allah ku noqonaya insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin, aana hadalkayga si fiican aa u fahanteen. Inta jeer oo daahirsanaysid, intaada daahirsanin ka horaa marsanaysaa. Inta biri matalan weysadii kaa jabtay, inaa qabaysatid oo daahirsatid u baahan tahay. Marka kooda hore waxaad marinaysaa madaxaada maaskan. Saq dhex hadduu yahay xataa ma ku dhibaayo insha Allah. Maaskeena muxuu ka kooban yahay? Maasha Allah, maaskeena muxuu ka kooban yahay? Maaskeena muxuu ka kooban yahay yooqar ama caanaha garoorka adag, malab oo conditionkii ah iyo saliid saytuun. Saliid saytuun haddii aada haysan, waxaa ku bedelan kartaa saliidda qumbaha ama coconut oil, waxa aa u taqaanid insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Gabdhaha qaarkood waxay ku dhahayaan, "Walaa ninkan aan soo aroosay khumay waa khumay. Markaan ani asi aroosay timaha dhan waa iga daateen, timahayga waa ii dhedheeraa jireen, way ii jilicsanaa jireen." Asi ma aha, wuuna yahay ma aha. Micnaheed waxa waaye cilada oo ninka waaye loo dhahayo waxa waaye daahirsiga xaggiisa. Okay, timahaada ebilka hore gabaraa ahayd, isbuucii hal maraa dhaqi jirtay, daahirsi ma u baahnaan jirin. Laakiin hadda nina aroostay, waxaa laga yaabaa isbuucii saddex jeer inaad daahirsi u baahatid oo salaadii inaad salaada laga rabaa ileene. Marka ninka asi ma aha waxa kuu dhahay waxa waaye qabeeska waaye maahine asi ma aha. Saasaan ka wadaa insha Allah. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado. Mila arkeysa horta misaanooga. Inta waxaa ku shubtay 4 qaado oo yooqar ah oo caanaha garoorka ah. Waxaa kusoo darsanaa saliid saytuun. Hal qaado iyo haaf, hal qaado iyo haaf saliid saytuun ah. Saliid saytuun waxaa la wadaa ii sheeg olive oil. Waxaa kaloo u baahan tahay malabkii. Timahaad xataa miisaanay yeelanaya maasha Allah. Hal qaado oo malab ah, intaas bisa u baahan tahay. Isku labaysaa oo si fiican ayaa isku dhex gelinaysaa si oo hal shay isugu noqdo insha Allah. Yooqarkan yooqarka aan sokorta iyo waxyaabahaas lahayn waaye, natural waa, wax ku darsan ma jiro. Waa caanihii garoorkii ahaay keligood waaye. Dadka qaarkooda commenti igu soo weydii doonaan caanaha wax maa ku jiro, sokor maa ku jirto, khudaar maa ku jirto. Waxba kuma jiro, waa caanihii keliya waaye insha Allah. Waa ujeediin, diyaar waaye. Markaa soo qaadaysaa timahaada, afar kuusaa ka dhigaysaa, wax yaraa shanlada dhag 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 ku siinaya, waa shanleynaysaa, maaskaana marinaysaa ilaa salka hoose mari, ku masaajeey. Markaa ku masaajeysid, bac dhakab ku sii, hal saacad ku haynaysaa. Hal saac wixii ka dambeeyo mashqushii kor ayaa tegaysaa. Mashqusha kor markaa tagtid, madaxaada altaruus shaambada kuma bilaabaysid, biyihiyaa furaysaa. Biyaha markaa furtid, timaha kood hore biyaha ku dhaqaysaa. Biyaha markaad kaga dhaqdid maaskii marsanaay, waxaa sameynaysaa wax yarihiis oo shaamba carfis ayaa gacanta dhibic ku siinee. Dhibic markaa ku siisa, labadaada gacana ismarinaysaa. Markaa ismarisid, madaxaada marinaysaa, waa ku raacsiinaysaa. Laakiin ma aha inuu soo caanaha waxaan dhan maaskii wax dhan timahaada ku jiro inaa shaamba badan qaadid oo timahaada aa ku shubtid. Timihii oo dhan way kaa qalalayaan. Shaambadaas xad dhaafka ee timaha dhaabacay u geysanaya. Marka shaambooyinka badan halayska yareeyo oo shaambooyinka in yar halaga isticmaalo insha Allah. Waxaan rajeynayaa runtii inay wiilasha xaaska ah iyo gabdhaha xaaskaba inay ka duceyn doonaan insha Allah. Nimankiina u mariya, waayo hadhowtii timaha hadday ka daataan, naftirkiisa qabeeska doo ka bata, timihiis way daadanaa, way qalalayaan, way cuncunayaan, agoole u keenayaan, agool kadib bidaara gelayso. Marka saas darteeda xataa haddaa ka dhaadhici kartiin nimankiina, marka ada marsatid oo kaleeto aqasanaysid, adigana marso dheh, labadiina buu idin anfacaa. Baca madaxa ugu xire, Hal saac wixii ka dambeeyo waa iska dhaqaysaa, insha Allah. Runtii maaskan quality uu leeyahay, easy waa, wuu fudud yahay, oo maanta saqdhax hadee tahay xataa waa la suubin karaa, oo ma dhahayo inaa blender lasoo qaado oo wax la shiido oo rafaad la maro. Waxaasoo dhan uma baahna, insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba igu soo daadsho. Runtii aadna uga duceyn doontiinaan rajeyna maaska, insha Allah. Fi amaan illah.